Gaagaaban oo ay ka mid yihiin dadka baarlamaanka ah ee Khaatumo lahay, dadka reer Khaatumo lahaa ee Garoowe muxuu ahaa lagu qaybsanayo, ee marba laleeyahay kan annagu ma rabnay kaa keen, ama kanaa gabadha iyadu dhashay, ama kanaa nala shaqeeyo aanu aaminsannahay. War waxaasi wax dad dhiqi kara ma aha. Waanu cambaaraynaynaa qaabka ay Puntland ugu shaqaysanayso iyo dadka makasta ah ee ay adeegsanayso. Waxaan leeyahay waxaa ka dhalan doona wax cawaaqib xun dadkan dhaxal siiya. Weli maamul goboleedka cid ka tirsan, ama xukuuma ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama ningarbood ha noqoto, oo khaladka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka nala ku samaynayo ee taariikhda ummadda xumaynaya ee colaadda iyo dhibaatada u geysanaya, cid ka hadasha maana arag. Dadka qaar baa yidhaahda waa dadka maamulka ah ama waa siyaasadda dalka ka jirta, qabiil ahaan baa loo wada qabaa. Waxaan sheegaynaa inay noqon doonto wax cawaaqib xun dadka dhaxal siiya oo fic ka fac lagu sii shaqeeyo colaadeeda. Waxaan leeyahay oo aan soo dhaweynaya wadahadallada dhawaan bay bilaabmayaan. Bini aadamku wuu wada hadlaa, dastuur caalamka ah oo aanay ku jirin in la wada hadlo ma jirto. Waxaan u sheegaynaa inaan si karti leh oo aan jilicsanayn ee adag oo aan xaqiir ahayn inaan u xaajaysan doono haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Waa lagama maarmaan in la wada hadlo. Wada hadalkuna waa nooc dagaalka ka mid ah. Kuwa kuma ahaanayna kuwa xaqiir ah oo gacanta hoos u dhigta ma noqon doonno. Waxaan noqon doonaa kuwa xaajadooda meesha ay ku jirtaba ka dabagala. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya shirka kan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis.